Salaamu calaykum saaxiibayaal, isbarti maxaa ka cusub goordhow ama caawa Chelsea iyo Barcelona? Yamal oo markii ugu horeysay aan soo dhihin mission iyo hebelow baa la sameynayaa iyo Yamal loo imaadiyo, laakiin sameeyey nidaam cusub. Waxaan soo doonaa xitaa Cucurella rikoorka caawa Reece James oo Chelsea. Waxaan soo qaadi doonaa Arsenal, xitaa ma gaar haatan Ten Hag. Waxaan soo qaadi doonaa Arteta xilligan madax ka waalayo Martin Odegaard iyo Eze Liverpool. Isaaq waxaa le wuxuu yahay haatan daneystaha ugu joogo naadiga Liverpool. Waxaa qaba haatan Jamie Carragher. Waxaan soo qaadi doonaa xitaa Barca oo rasmi haatan doona xidiga Harry Kane, Pogba oo jag soo laabtay. Xitaa waxaa la soo qaadi doonaa Madrid oo adoon xidiga Nico Palacio, saaxiibadiisa Rabsaara leegta ilaa sheerta. Caawa iyo Champions League waxba soo baxaayo, waxbaa soo qufmaayo. Yamal ayaa le wuxuu yahay haatan istaan cusuba, laakiin Yamal waqti xadkaa ma soo dhihin missiona dhacaayo, missiona fulinayaa. Yamal waa imaaday, missiona waxaa la bilaabanayo muusa dhihinba. Maxaa yeele cidda waxaa waaye blue waaye, cidda waxaa waaye cidda haysato koobka waxaa adduunka, Chelsea waaye, Stamford Bridge waaye. Still laakiin waxaa lagu sameeyey waxa ka duwan wixii horeeto suud. Micnaha waxaa waaye missionkii aa sameynayey, hebelowgii aa soo waday, wixii aa hor samayn jiray, Yamal waa leexiyey. Markaan haatan Yamal waa aqliyeystay, wuxuu joogaa Stamford Bridge, Chelsea waa caawa. Still waxaa leeyahay Yamal wuxuu sameeyey haatan nidaam cusub. Haddii hore loogu bartay Madrid waaye, gool way dhali karaan, ma naga adkaan karaan, anaga waxaa nahay ku wax sameynayo, Bernabeu wuxuu ii yahay garoonka aalamitada. Yamal ugu dambeyn wuxuu haatan marayaa inuu aqliyeystay kubadda cagta. Inaad ka hor hadasho qalad waaye, laakiin nidaam cusub, style cusub, suuda idiin wataa. Waxaa caawa idin yahay chef ama waxaa idin boss. Ka hor kulankan waxaa ka hadlay Cucurella oo la dhahay Yamal micli kartaa? Uu dhahay Yamal xulka wuxuu uga cararaba, wuxuu ka baqay inaan fahmaba. Xulka wuxuu uga cararay, wuxuu uga baqaayay in aan fiifiiriyo qaab ciyaareedkiisa. Maxay isku imaanaynaa Champions League caaba waaye. Yamal markii xulka la aadayay waatay Barca cunuga fafareeyeen, xulka loo diray, la dhaha cunuga dhaawac waa soo celiya, la soo celiyey. Kadib wuxuu leeyahay Yamal wuxuu ka cabsaday malaha inaan qiimeeyo halkuu bool u jidaayo, halkuu cararaayo. Maxaa yeele wax iska hor imaanayna Champions League caawana. Wuxuu leeyahay diyaar baahay, laakiin Cucurella asagoo saan dhahaayo waxaa rafaadiyay Erling Haaland oo xitaa dhulka siixiyey, xitaa kor fiil dhahaa, xitaa who are you? Marka caawa waxaas qaban doonaan Yamal Cucurella. Haddaan Chelsea wadno, Chelsea caawa waxaa ka haray kooxdii qaaday 2021-dii jecda qaaday hal keliya ee Raheem Reece James, waana haatan kabtanka naadiga Blue. Still waxaa leeyahay Chelsea haatan xidig kula guuleystay Champions League wax ka jooga keliya haatan kabtanka Chelsea ee Reece James. Intii kale Chelsea qaar fariistay, qaar la diray, qaar kooxda ka tagtay, qaar kooxda burusay lee waaye. Laakiin waxaa leeyahay caawa waxaa jooga leeyahaba oo raggii hore ka haray hal Reece James. Sanka marka la fiiriyo waxaa ku jiraan Kai Havertz ku jiro, Mason Mount ku jiro, Christensen ku jiro, Thiago Silva, waa la buuxa. Laakiin waxaa leeyahay waxaa ka haray hal Reece James. Dhinac kaleeto macalinka Manchester ilaa iyo xalay ilaa iyo saakay galabtay waa la qufooyaa. Arsenal waaye, damiin waaye, waa ninka xal looga adkaaday 10 ciyaartooy oo xitaa intii gool looga dhaliyey laga difaacday, lasii weeraray, gool laga soo cunay. Waxaa leeyahay ninka haat waxaa leeyahay maba gaaraba Erik ten Hag. Markii ciyaaraan macalin ahaan mise 35 kulan ciyaaraan, Ten Hag wuxuu badiyey 20 kulan, wuxuu ciyaaray 35, wuxuu ka badiyey 20 kulan. Arsenal wuxuu ciyaaray 35 keliya, wuxuu ka badiyey 9 kulan, 9 kulan, 11 kulan dheeryaaba. Hadda marka ma dhihi karnaa inaan u wacno Ten Hag? Ten Hag raali ahaaw, meesha wax ka fiican, wax ka fiican ma lahan. Basixiir Pep Guardiola adaa basixiir kale eh, halkaan imaaw. Maxaa yeelay 35 kulan ayuu keliya ka adkaaday 9 kulan bis, halka ninkaana uu ka adkaaday 20 kulan. Ma isku dhowo, laga fiican, laga roon. Xitaa wuxuu ahaa nin qaadayey FA Cup, ku dhex tuurinayay Carabao Cup. Ten Hag horyaalka markuu sii xirmaayo ama sii dhammaanayo wuxuu ku leeyahay qaanada waxaa gelinayaa hal gasac aan ku tuuraani ama FA Cup ku tuurayaa ama Carabao Cup. Guulna haata waxa la yaaba wuxuu ka badan yahay Arsenal. Xitaa xalay xidigii rosin ku qaatay lagu magacaabo Idrissa Gueye wuxuu leeyahay waxaa la gelisiinayaa Saaxiibka ku qaldamay. Waxaan ragli buuxsiinayaa kooxda, waxaan siinayaa jamaahiirta. Ma ahi shaksi xun, balse ma aqaano say wax u dhaceen. Still laakiin wuxuu leeyahay waan dareensanahay eedu waxay tahay, waan dareensanahay waxa aan samayn ahayd wax laga ficnaa. Waxaan hubanti la'aan ka bixinayaa wixii aan ku sameeyey saaxiibkayga, kooxda, nidaamka, macallimiinta. Laakiin waxaynu qaadanay guul, micnaha waxaynu qaadanay guul. Yaa la dilay, he maan aa la dilay, maan aa la dilay. Xitaa xalay studio wax isku qabteen macalinka Portugal iyo Jamie Carragher oo dhahay eedda waxaa wada qaadan Carab nool, sidee 10 cayaartooy ay ku dilayaan adoo wato Manchester United? War Manchester la shoog waxaa ah in Manchester 10 cayaartooy intay gool ku yeeshaan haddana ka badiyaan. Xitaa qaybta horeeto bilow intii laga dhaliyey, qaybta hore loogu dhameeyey, labaad la yimaaday, loogu sii dhameeyey, xitaa lagu sii cuni goolal. Xalay waxaa qabtay David Moyes macalinka horeeto. Jamie Carragher ayaa haatan ku dhagan Maxamed Saalax. Wuxuu leeyahay ma ahan shaksi xitaa leh damiir fiican. Wuxuu leeyahay waxaan aragnaa markii Liverpool la garaaco inuu hadlo Van Dijk. Wuxuu leeyahay waxaan aragnaa markay guulaysato ee Liverpool wuxuu guulaysato, leeyahay waxaan aragnaa Maxamed Saalax iyo wax kaloo aragnaa marka la rabo hesho cusboonaysiinta bis. Maxamed Saalax waxaynu aragnaa markay Liverpool badiso, ase gool uu dhaliyo ama uu caawiyo ama rikoor sameeyo ama markii Liverpool ay gaarto hesto cusboonaysiinta Maxamed Saalax. Laakiin ma inu aragno marka Liverpool la dilo ama la silciyo ama laga badiyo, kaliya waxaa aragnaa Van Dijk. Taasi waa leeyahay haatan hogaamiye Manchester Liverpool. Wuxuu leeyahay eeddu waa inuu qaataa Maxamed Saalax, waa inuu banaanka yimaadaa, fagaaraha yimaad u lahaa. Xitaa waxaynu qaadanay guuldaro. Still wuxuu leeyahay waxaan haatan qirayaa Liverpool guusheeda iyo guuldaradeedaba in ay macaan u leedahay kaliya Van Dijk. Saalax markuu rabo inuu heshiis la cusboonsiiyo, meediyu yimaadaa, hebeloo waaye, heshiiskayga ma cusboonaysiin, wax sutaya uu leeyahay. Laga badiyana wuxuu leeyahay waa dhumanayaa. Uu badiyo gool dhaliyana wuxuu leeyahay ani waxaan ahay Mo, the king of Masaarida. Haatan wuxuu leeyahaba mashaqada iyo dhibka wuxuu leeyahay haatan keliya Maxamed Saalax. Wuxuu kaloo sheegay in aysan la rumaysan karinba in haatan la yidhaahdo yaa fiican Liverpool iyo Everton. Wuxuu leeyahay maantay yaa ii qeexi karo in la yidhahdo Liverpool waxay ku jirtaa booska 12aad, halka ee ka horeysu leeyahay haatan Everton oo la yidhaahdo kee kooxdee fiican, ma Liverpoola fiican mise waxaa fiican naadiga kubadda cagta Everton? Dhinac kaleeto Barcelona iyo Harry Kane. Warkan haddii shaxshax uu ahaa, haddii shaxam laxam ku jirtay, banaan ku yimaaday. Harry Kane wuxuu leeyahay lama xiriirin naadiga Bayer, naadiga Barcelona, wax warna ma iiga imaanin oo haatan ka socdo naadiga Barcelona. Weli waxaan ku jiraa xaaladda Bayer, balse wax weliba macquul inay isbedelaan mustaqbalka, oo ah meesha sida ku dhamaa inaan ka baxo naadiga Bayer oona ku biiro naadiga Barcelona. Barcelona waxaa leeyahay haatan ninkan waxay xitaa u direen qolooyin hoos hoose ah, laakiin xitaa waxaa leeyahay haatan wuxuu ilaalinayaa nidaamka kula jiro naadiga Bayer, balse muuse qarin waxaa dhici doona mustaqbalka. Wuxuu leeyahay haatan waxaana mid ku faraxsan naadiga Bayer, weli waxaan ahay mid heshiis kula jiro. Weli wuxuu leeyahay xaaladda maahan wax isbedelay oo macnaha wuxuu leeyahay maahan inay ii yimaadeen hataa heshiis cusboonaysiin, balse wuxuu leeyahay wax walibaba waa macquul inay dhacaan oo aan ka baxo naadiga Bayer kuna biiro naadiga kubadda cagta ee Barcelona. Pogba ayaa official lagu daray haatan shaxda Champions League AS Monaco. Hadduu isbuucan Pogba ciyaaray Ligue 1-ka, isbuucan wuxuu ciyaaray ja'da. Pogba ayaana maqnaa 811 maalin ayuu ka maqnaa kubadda cagta. Isbuucan wuxuu soo ciyaaray kulankiisa koowaad ee horyaalka Ligue 1-ka. Isbuucan wuxuu ciyaarayaa Champions League. Haddii la yiraahdo Pogba, Pogba yaa waay? Pogba waa weynka waay. Pogba waa ninkii Pirlo uu dhahay waxaa xerada marka Juve noogu imaaday. Pogba oo ahaa cabqari, cunug yariis uu leeyahay, quality oo dahaba. Waxaynu aamini weynay in aynu Pogba ku helno si free ku helnaba. Kadib waxaa ii imaaday Buffon oo igu dhahay iqanjuruufo, riix jug isii. Xitaa qofka aynu arkayna Pogba miya? Ma ninkaane maan ku dirtay si free oo bilaasha? Waa ninkaas, waa ninka kulta Mundial. Marka isbuuca xalay oo ciyaarayaa Champions League. Dhinac kaleeto Madrid oo qasan oo muranka dhex taagan yahay qolkooda labiska oo isbax leeyahay hataa leeyahay waxay doorteen xidig ay hore u iibiyeen ay siiyeen haatan naadiga Como ee lagu magacaabo Nicolas Paz.
Da'yar waaye, Argentinian waaye, lambarteeka Monaco waxa aaduna ee Como hogaamiye waaye. Isbuucan qaama ku badiyeen shan gool ay isbuucan ku badiyeen. Still laakiin waxaa leeyahay waxaa jira haatan qodob sheegayo in Madrid waxay haatan leeyahay xiddig soo ceshan karto. Maxaa ayaga hore u iibiyey, laakiin waxay raaciyeen haddaynu u baahano option nuucaasa xidiga aan soo ceshano. Waxaa leeyahay marka haatan Real seasonka meesha ku dhamaadaba waxaa leeyahay waxay doonaa xidigan ama Girona leeyahay waxay bixinayaan xoogaa qadaadiica lasoo qaadanayo, laakiin xidiga ma ogolaan doonaa? War ma yaalo waay. Laakiin suuqa haatan wixii la kadab suuqa tosoo ogolaaba, maxaa yeele waxaa bilaabanayo wararka xanta ah ee suuqa. Yarka suuqa soo dhigooyaa, Harry Kane waa dhex taagan yahay, Samaayo waa taagan yahay, ma ilaa iyo Liverpool waa taagan yihiin. Marka waxaa leeyahay haatan Madrid waxaa leeyahay xidiga waxaa wuxuu ahaanayaa kan koowaad ee soo qaato ee Madrid seasonka ku dhamaado. Dhinac kaleeto haatan waxaa leeyahay waxaa bilaabanayo wareerkii macnaa Arteta, wareerkii aa bilaabanayo. Maxaa yeelay haatan taamahasafida waaye Martin Odegaard. Waxaa kaloo waayahan isbara Mikel banaanka yaalo, istusay, adduunka yaabiye, heer xitaa garax laxtaa wuxuu yahay haatan cusbada Arsenal Eberechi Eze oo xitaa isbuucan saddex liq tuurtay. Waxaa leeyahay marka isbuucan yaa lagu soo bilaabi doonaa kulanka Bayern iyo Arsenal ilaa kulanka Chelsea iyo Arsenal? Ma waxaa la isticmaali doonaa Eberechi Eze-ga haatan ciyaarayo inuu sii isticmaalo Arteta, mise kubad dahabkii, kubad qaybiyihii, jakatoorkii Martin Odegaard? Waxaa leeyahay hadda iikoo waaye. Isbuuc maxaa la dhahayay? Arsenal waxaa u bilaabanayo wareerkii Arteta, si u kala safaa, si u kala cayaarsiiyaa, laba shaxaa sii haystaa, shax saddexaa sii haystaa. Still waxaa leeyahay isbuucan yaa lagu soo bilaabi doonaa? Mikel ugu dambeyn go'aan ma qaadan doonaa ah inuu yidhaahdo siduu hore usoo dhahay Fabio Vieira? Muxuu ku dhahay? Boos ma kuu haayey, caalamta igu waaleysaa, waa i rafaadaysa, waxaa jira xidig igu rafaadinayo xera tababarka, laakiin gudaha garoonka aan waqti u haynin. Waxaa soo maray Trossard oo shal lahayay ma iga baxaayo January, xitaa bax xataa xagaaga, haddana usii raaciyey booskaas wuxuu yahay wax laisku haysto. Haatanna waxaa leeyahay Eberechi Eze iyo Martin Odegaard waaye. Mikel waa inuu go'aan qaataa isbuucan. Horta kulanka Bayern xitaa hadduu sii ciyaarsiiyo barti sii ciyaarsiiyo, kulanka Blue taam ahaasho fida waaye Martin Odegaard. Marka waxaan sugaynaa yuu isticmaali doonaa isbuuca Arteta, inkastoo leeyahay xitaa Eberechi Eze garabaa la saari karaa, waxaas waxaa ka baxayo Trossard oo dhex noqonaysaa Martin Odegaard iyo Rice iyo Zubimendi, garbahana Bukayo Saka iyo Eze iyo Gyökeres. Marna waxaa leeyahay haatan wuxuu sii ahaanayaa kabtan, wuxuu sii ahaanayaa mid waayahanba katlay keeno uu sii ciyaaro inta haatan formka u haysto Eberechi Eze. Go'aanka saaxiib adigu waaye, ku qor commentiga Eberechi Eze bas Martin Odegaard. Insha Allah saaxiibayaal, waa soo laaban doonaa kulamada caawa Champions League, sida kooxaha Man City ciyaarayso ilaa iyo Barcelona ciyaarayso oo Chelsea ilaa Juventus, insha Allah.